Dhegaysan jiray. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa idinku salaam salaanta Islaamka. Waa lagu qasbayaa, sababtoo ah naxariisaa loo baahan yahay, jacaylka dhinaciisa in loo bayro. Horta maalinaan calafdoon qabanaaba waaba iiga dhagan tahayba barnaamij inaan maalin qabto waayo oo calafdoon la dhahayo oo laisku guurguursado, waaba iiga dhagan tahayba. Asxaabta meeshaan iigu jirto ragay u badan yihiin, raggaasna dumaray rabaan. Marka ani ma deeqi karee, tabarna uma haayiye, waa inaan maalin calafdoon meeshaan aan dhac ka siiya. Xaqiiqdii, xaqiiqdii, maalinba calafdoon dadka nimankii naagaha qooqanaa isku dardara. Yuusuf waa ku salaamay, soo dhawo Yuusuf Xasan. Wallaahi bilaahi talaa, nimankii naagaha qooqan oo meeshaa ka buuxaa ma aragta. Asxaab badan oo luuqa iigu soo gashan waa ogahay anig, ma fahmosiin? Aniga aalaa siyaasaddan ka hadlaa, laakiin wallaahi bilaahi talaa, niman qooqan aa meelaa ka istaagala ah barnaamijaa qabanaa, ma fahamteen? Marka soo diyaar garooba. Dee waa runta, ani dadkan ma qancin karo, tabar uma hayi. Waxaa waaye 24 hours waxay soo codsanayaan dumar. Ragga meeshaa ku jiro way qooqan yihiin, calan ma rabaan, dal ma rabaan, diin ma rabaan. Keliya waxa ka maqan waxay tahay rag qooqan oo dumar raadis ah. Teleefoonkan hadda haddaan furo, saaxiibay ma lagu qabaa? Saaxiibay ma lagu heli karaa? Saaxiibay xaaladaada ka waran? Saaxiibay adiga luuqaa rabaa noo inaa kuugu soo galo? Saaxiib, war qalanjo laba uma qaybsanto. See carbal hadal ha iga maqlaanba. War inaa adeer dal baan ka hadli raba. War barnaamijkayga calafdoon ma ah. War yaa islaamoo nimankan qooqan dhinac iga mari. War inaa adeer waan ku barayaa barnaamijka, bal iisii kaxeeyo. Ina adeero barnaamijka calafdoon ma ahe, see alla kuu galay? Maya, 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 ma aday iga kaa dhegantahay noo qofta qof yahay waa iga dhex baxdayba noo. Wallaahi bilaahi tala habeenkiiya kugu qarwaa noo. Wallaahi bilaahi tala waa iga kaa heesaaba noo. Adiga naftirkaakaa kuu baahanay. Ah, war yaa Ilaahay, war qalanjo laba uma qaybsanto. War ina adeer see alla kuu gala? Horta marka hore inaa su-aali weydiiso soo kama horeyso. Marka nimankan qooqan ee meesha ku jiro ee naag raadiska ah, barnaamij calafdoona baa maalin u samayn doonaa. Maalintana maalintii laysku raaco oo la dhaho maalin heblaayo nooga dhig, aa idiin soo dhexgelina. Ee maba rabtaan ee maxaa sameeyaahe? Dowlad ma rabtaan, dal ma rabtaan, diin ma rabtaan, waa ku daalla waxaas. Marka waxaa hadduu Alla idmahayo soo diyaar garooba. Maalinaan ragga iyo dumarka madaxa isu wada gelina. Waa inaan qalin iyo bug soo qaata si aan magacyaasha ugu qorqorta, because aniga weligay calafdoon ma qabanin, ma fahamteen? Mana garanayo. Anuu siyaasad un baan aqaanaa, sidii maxay ta loo cersado, siyaasadda sidii loo cersado laan garanayaa, ma fahmoosin? Allah, aniga siyaasadda arrimaha bulshaha ka hadlaa, ma fahmoosin? Laakiin nimankan ma barabaanba, ma bara. Waa hadda teleefonkaa furaa, soo fiiriya waxa dhici doono. Haddaa beentay u malaynaysiin, telefoonkaa hadda furaa, bal fiiriya waxa dhaco, bal waxa dhacaa oo ragga iyo anigana kala qabsadaa, bal soo fiiriya. Yaa marka barnaamij calafdoona idiin qabanaa, saan si ma ahan. Maalinaan barnaamij calafdoona idiin qabanaa, soo go'aamiya. Go'aanku waa dhinaciina. Hee, saan si maahan de, saan si maaha. Everywhere ay joogaan raggu naag bay raadinayaan. Wallaahi dumarka naftirkooda ma liitaan, luuqay iisoo galaan, xabad noo soo qabo. Wallaahi bilaahi tala inaana been sheegin, dumar badanaa luuqa iisoo galo. Naadee singalnimaanu ku raagnay ee meesha rag baa ka buuxee, baad noo soo qaqabati rag. Wallaahi bilaahi tala ban baa qarxina maanta. Wallaahi ban baa qarxina, wallaahi bilaahi tallaahi ban baan qarxina, ma fahmoosin? Ban baan qarxina. Waa riday hadda, waaba ridayba already, waa baxay warkii, waa tagay adduweynaha laga fiirsano. Naaga badanaa luuqa iisoo gala, wayse ogyihiin naaga. Naadee singalnimaanu ku dhiban, waan dhiban rabnaaye. Naa qof yahay meesha rag baa kaaga buuxee. Naa in adeer wax bal meesha wax nooga soo qaqabo.
Weliba adduunka waxay ugu necab yihiin, mataqaanaa, maalinkaan kacsanaya oo weliba aan ragga ku kacsanaya, way isa sabaan intay luuqa iisoo gala: "Naa ha naga didinin dee ragga, naasee alla kuu gala, naa meesha waxbaanu ka dhex raaraadsanaynaa ee iimaanka laga qaadiyo, ragga ha naga ciirin, naa ragga, naa ragga ha naga didinin, naa Ilaahay ku qaadiyo, ragga ha naga, adu waad dharagtay, sankii afkii meel walba waa isaga shubtay, naa inaadee raggaa naga didinin." Markaa ragga ku kacsanaya, ma aragta, luuqdaat see alla kuu gala, xagee ragga nooga ceyrinaysaa? Ragga isgaadgaad baan meesha ku jirnaa, waxbaan meesha ka dhex raadsanaynaaye, see alla kuu gala, xagee ragga nooga caynaysaa oo ragga nooga burinaysaa? Naa ka har wiilasho, Ilaahay ku qabay wiilasha ka da naftaadana ii keenay. Naagaha luuqa iigu soo daadanaya way is og yihiin, way is og yihiin naagaha luuqa iigu soo daadanaya. Marka anyway, si kastaba ha noqotee, maalin calaamadaysta oo aan soo dhex gashano barnaamij calafdoona, soo calaamadaysta. Sidan tala maahane, dee waa runtay de. Maalin aynu rag iyo dumarka isku darro inoo soo calaamadeeya. Maanta meesha waxaan kusoo qoray "Soomaaliya soo yaaca". Waxaan maanta aan la yaabay oo aan aad ula yaabay, ilma adeerayaal, dee soo calaamadaysta maalin aan rag iyo dumarka isku dardarno. Dee waa runtay de, meeshan niman qooqan baa ku jiray. Si alla kuu galay, warka hadduu ku dhaafay gadaal baad kasoo dhegeysanaysaa. Ano hadda barnaamij live aan ku jiraa, de wixii ma soo noqonayaan, repeat ma soo noqonayaan, moogtiin. Marka hadhow baa gadaal laga daawan marka barnaamijka ka baxo. Anyway, jacaylka badsada horta. Horta midaa idinku waanaa, raggiina iyo dumarkiina, waxbaa idiin sheegayaa: jacaylka badsada, isjecjeclaada, neceeb neceebka dhan meesha ka tuura. Waa idin baryaa, garkii jilbaha idin haystaa. Wallaahi asxaabta meesha igu jirto aad iyo aadaa idin jeclahay, ma fahmoosiin? Horta bal jaceylada ha naloo badiyo, Soomaali si ay u toosto. Bal Ilaahay baa idinku dhaaray, bal horta naceeb naceebka naga tuura. Jeceel jeceel baa inaan dhex galla, waay Hindi waa inaan noqonaa. Saan tala maahane, saan tala ma ayaaqay. Soomaaliya hadda xaaladday ku socoto xaalad lagu dhowran kara ma ahan. Waxaa waaye annaga hadda wixii ka dambeeyo ballanteennu waa jacayl, ballanteennu waa jacayl. Haddaan aniga barnaamijka kaxaynaya khaldamana, luuqa iigu soo daata: "Naa ka joog, naa lagu qaadiya ka joog, naa lagu dhufanya ka joog, naa isdeji, naa dee duqda baa naga xanaaqday." War duqda luuqa ugu daata, luuqa ugu daata duqda, war duqda luuqa ha loogu daato, waa wareeg, war hana laga soo maslaxo, way xanaaqday. Marka bal aniga barnaamijka idiin kaxaynayana bal celceliya oo waxay ahayd meeshaan horta wareerkeeda ay wadataa. Social mediaha waa meel dhib badan, waa meel imtixaana, waa meel wareerkeeda wadato, waa meel Ilaahay og yahay. Qofkii halkaas soo galo oo maxay tahay qof aflagaadaynayo ama wax dhibaato meesha ka dhex samaynayo, mas-uul baa iga tihin. Intiina fiican ee yar ee hadda iisoo hartay ee wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha leh, annaga barnaamijkeena ma rabno ama wax alaaliya waxaan ka sheekeynayno, ama ha noqoto arrimaha bulshada ha noqoto, ama arrin dadweyne qusayso, dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan qusayso ha noqoto waxaynu ka sheekeynayno, ama ha noqoto maxay tole inaanu support garaynayno SSC oo kale, haddaanu ka hadlayno magaalada Muqdisho oo kale iyo siyaasadda haddaanu ka hadlayno. Ilma adeerayaalow, always waxaa naga ilaalisa. Ani horta waa idinka ilaalina. Midda kale, ani waxaan rabaa hadda kabacdi barnaamijkayga qof aan ku aamino oo maxay ta wanaagsan oo qiimo leh inaan Facebookgayga u dhiibo oo uu live ka soo galo everywhere. Hadda wallahi bilah qof wanaagsan hadda iisoo qabataan oo lagu aamini karo, inkastoo hadda ani aanan haysanin dee maxay ahayd toley, waa iska garan kartaa. Ani Maraykanaan joogaa, shaqadeedu way badan tahay, howlahayga way badan yihiin, TV-gaygan dad badanaa ku xiran, meeshan pagekan iyo kayga kale oo profileka ah dad aad u fara badan baa ku xiran. Waxaa idiin soo gelinaya barnaamijyada haddaa weyneysaan oo aad iqiimaysaan ood meel dheer i gaarsiisaan, dad caan ah oo aad jeceshihiin baan maalinba qof idiin soo ballamina oo idiin keena, ama fanaan ha noqdo ama siyaasi weyn oo caana ha noqdo. Ilma adeerayaalow, asxaabta halkan iga xiranay, waxaa idinka saaran mas-uuliyad Fardowso pagekeeda. Pagekan ma ahan pageka laysku qaawiyo ama xumaan iyo bakti iyo nijaaso iyo wax Ilaahay raalli ka ahayn laga faafiyo ma oo pagekan. Pagekan waxaa iska leh gabar siyaasiyad ah oo siyaasadda kasoo bilowday Oo maxay ahayd toolay dee caannimo haddii la dhahaan, anigu waa tegay. Kolley Soomaali cidaan garanaynin waa yar tahay baan u malaynaya, ama ciddaas luuqaqay ku jirtaa baan u malay, ma fahamteen? Marka waxaad samaysaan page-kan dad wanaagsan oo qiimo leh oo wax lagu aamini kara soo raadiya oo everywhere joogo. Wallaahi bilaahi tallaahi, fartaa idinka saarayaa. Soomaaliya loogu shaqaynaa. Anaa horta soo aas aasa page-kan, laakiin howlo badanaa nagu soo socdo, hadday siyaasadda dhinaceeda tahay iyo hadday arrimaha maanta bulshadeenna ka dhex taagan hadday tahayba. Arrimo badan baa saas noogu gowriiro. Marka aa isla shaqayno, page-kan meel fiican hala gaarsiiyo. Wariyaal caana idiin soo ballamina. Kow, waxaan idiin soo ballaminaya, hadduu Ilaahay idmo, oo kusoo casuumaynaa meeshan dad caana oo aad jeceshiina idiin soo qaqabanaya oo Ilaahay ugu ogya. Haddaa ila shaqaysaan barnaamijkan, ha la weyneeyo, meel weyn ha la gaarsiiyo, codkeenna ha la gaarsiiyo meel dheer. Ha iga mashquulina, igu mashquula, igu mashquula, ma fahamteen? Hadday siyaasad noqoto iyo hadday wax walba noqoto, meel dheer horta bal inaad codkan gaarsiisaan bal horta isku daya. Midda kale, waxaa iisoo raadisaan page-kayga qof aan ku aaminay iisoo raadiya. Ilaa anigu waa mashquul badanaya, waa shaqeeyaa, howlo fara badanaa igu xariiro. Qofkii u baahan in looga jawaabo, maxay tahay, qofkii su-aal qabo su-aashiisa inuu meel looga jawaabo inuu heli karo. Maxaa la dhahaaye, qof oo maxay tahay page-kan ka shaqeeyo oo shaqadiisu ay noqoto page-kan dadka Soomaaliya joogo oo kale, Africa oo kale dadka joogo way u baahan yihiin, sababtoo ah wax hadda koow lasoo bilaabayo iyo wax ma aragtay hawshiisu ay mar hore bilaabatay isku mid maahan, ma fahamteen? Marka noo keena qof wanaagsan oo qiimo leh oo wax lagu aamini karo noo keena, oo aanu isla shaqeyno, oo waxayna meel dheer noo gaarsiiya, oo bahalkan kor u qaada, oo meesha ka qaada, oo meesha ka kiciya. Siyaasadda hadday tahay taas waxbaa nagu soo socdo. Waxaa waaya horta ololaa la geli rabaa. Kowdhaha horta qodobkaas qabsada. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo lagu soo celin rabaa dalka? Dalkan wuxuu u socdaa laba xisbi buu u socdaa. Qofkaan ogeyno waada kolley Soomaali way og tahay, war la qabay xiisa male. Dalka wuxuu u socdaa laba xisbi iyo ka badanba buu horta dalka u socdaa Soomaaliya. Haddaan siyaasadda idinkaga soo qabto, tan calafdoonkana kusoo heshiiya idinka. Dadkii aan barnaamijkayga iyo maxay tahay page-kayga aan farta ka saari lahaa oon ku aamini lahaana iska soo xula idinka. Dad waaweyn oo macquula ii keena oo aan farta ka saara passwordkiisa, si uu uga soo galaa meel walbo, si uu warka noogu soo gudbiyo, si ama weriye ha noqdo caan ah oo aad ogtihiin, ama qof uu mas-uul ah noo keena oo aan farta ka saarno, si uu dee page-ka u shaqeeya de oo hore ugu socday. Page-ka ayaanta wuxuu noqday fadhiid xunoo abihii wasay buu noqday, ma fahamteen? Marka meeshaan bahalkan in la kala kiciyo waay. Qof aan Fardowso ahayn meeshaan waa in laga arkaa, ma fahmoosin? Wallaahi waa iga run, sababtoo aniga.